Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ku aadan dhinaca sixir bararka oo soo food saaray qaadlayaasha ka ganacsada qaadka. Haddaba maraan saaka mikrofoonka la dhex qaadnay qaadlayaasha kala duwan ee ka ganacsada qaadka ayaa waxa ay sheegeen inuu saameyn ballaadhan uu ku yeeshay qaadku, qiimihiisuna uu kor u kacay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka iyagu ka ganacsada iyo kuwa cuna qaadka oo ka hadlaya arrintaasi.
Wuxuu ka yimiday Kombaso. Marka sidaa awgeed halkan Boorama ku iibiya. Qiimaha maanta uu iska fiican yahay waa 25,000 oo Somalilayna. Maalin u dambeeya dhulka colaad baa ka jirtay, sidaa awgeed carqalad badan baa ku jirtoo dhexda ah, sidaa awgeed buu yara qaaliyo. Anugu wuxuu saameyn ugu yeelanayaa noloshayda. Wixii aan masaariif ka dhiganaya baa la waayay haddii qaadkan laga waayo waddanka. Markaa noloshaydaa ku xidhanba.
Oo magaalada Boorama jaad ku iibiya qaadka iminka xaaladiisu aad bay u xun tahay. Wuxuu ka soo wareegaa Diridhaba ilaa Xariirad ilaa Dambal buu soo maraa. Baa saaku soo dhaqsado oo xilligaa soo gala iminka. Mijituna waa $5. Aad bay wallahi xaaladiisu ay xun tahay iminka. Ya waa gartay ma markaa colaadan dee Oromadii iyo Soomaalida la islaysay weyn waxaa sii kordhisay colaaddu, baabuurku xaggaa u soo wareegayo, dhib badan loo soo maraya.
Iyo sidaan maad aragtay uga nasannay qaadku waxyaabo fara badan, dad badanna wuu ku hayaa dhibaato ku hayaa, dad badanna wuxuu ka hayaa maad aragtay. Horta annagoo kale xoogsataan nahay. Shalay iyo wixii ka horreeyeyba carruurtayadu way dharagtay. Kaba anaan u iibinin baan u iibinay, cunto anaan u iibinin baan u iibinay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu sidaasi nooga maqnaysiiyo. Waan soo shaqaysanaynaa, reerkayga waxayga u geynaynaa. Waa 30 baa lagu siinaya. 30 marka lagu siiyo maxaa reer u soo hadhaya? Ninkii 70 ku shaqaynaya waxba uma soo hadhayo.
Joogaan sida asxaabu balwaa ee qaadka ka ganacsada. Haddii qaadka la waayo jiri maysa magaalo. Shiqla waa ka mamnuuc yaa walaal, soo maynu garan. Shiqla waa ka mamnuuc, wuuna saameeyey, laakiinse qaad la'aanta iminka ya oo waxaa noogu wacan waa Kililka Shanaad ya oo maanta inuu sidii hore dhaamaan, laakiinse hoos uga dhacay baan malayna. Shalay qaali buu nagu ahay, iminka $4 baa siisan lahaa misita, shalayna $5.
Si kastaba ahaatee, arrintani qaadka ayaa waxay daba socotaa kadib markii dhowaan ay qalalaaso siyaasadeed ay gashay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa Jamaal Cumar Tube, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.